Asaga cunug u dhalay iyo reerkaygoo haddaan u baahdo aniga iga garamaayo oo looga soo geliimayo, ma fahmaysid? Oo looga soo hooyanayo oo Mareexaan ay la imaanayaan ayaga wixii ka dhexeeya Soomaali oo hadal anigu cidna u sheegin maayo. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay wuxuu i waafajiyey iyadoona cidna igu push garayn. Dad badan way soo waceen oo igu way jireen oo familkeyga ah oo igu push garaynaya inaan arrintan aqbalo, laakiin ayagu extra unbay ahay. Laakiin aniga go-aankayga mar walba meel ii yaalay inaa mataqaanaa wiilkaaseeta markuu isoo wacaya shaqan ku jiro, cidda ogeed ma lahan. Waa waaya, waa wada hadlaynayaan ku dhahay, anaa iska lahay mar walba go-aankayga inaa Mukhtaar cafiyo, oo haddii uu mataqaan wadadii loo maro qof la dhibaateeyey ama gabar wax laga dhalay ama gabar Soomaaliyeed muslimada lagu xadgudbay hadduu soo maraayo, inaa aniga cafiyo aniga iga soo go'day, anigaana go-aankaas gaaray. Sababto wax dana aniga iiguma jirto inaa 4 saac dhaqanna uma lihi aniga inaan ninaan kala tagnay aan caayo ama aan ka daba jaqaaqleeyo. Aniga wiilalaan kala tagnay magaalo ila degan, wiil kale magaalo kale uu degan yahay. Ilmahayga aabiyaashooda dad best friend aan ahay, dad ijecel oo maalinta inta liiga caayo soo raadiyaan waaye. Wiilkan hadda Mareexaanka ay dhibka u geysteen ay dhaleen, wiilka aabba hadda uu ka dhigto aabba dhaho waa ilmahayga kale aabahooda. Asagaa mataqaan wax walba noo sameeyo, nin iqaba camal oo iigu wanaajiyaa oo wax inoogu sameeyaa. Haddaan ah qof u dhalatay inay wiilay kala tageen ama dhibaataysa ama wax ka sheegto, uma dhalanin. Xataa naagaha oo markii ninkooda isku dhacaan familigooda la contact gareeya ma ihi. Naagaha markay ninkooda isku dhacaan dadka la share gareeyo hoose ma ihi. Ninkaaga maxaa ku kala tagteen haddii la dhaho, la weydiiyo, naagaha ka jawaabo oo sheegay exactly ma ihi. Laakiin waxay tan ku dhacday, arrintan waxay ku dhacday public. Walaalkii asaga igu xadgudbay, uu aflagaadeeyay, anigana jawaabtiiaan bixi, waa ku qasbanaaday. Laakiin dhaqankayga ma ahan, mana noqon doonto, mana ahan. Aniga asaga naftirkiisa waa ku xadgudbay anoo asaga iska difaacayo. Waxa iga keenana kolley waa dareemi kartiin meesha uu ka hadla anigana uu ka hadlaayo. Nafteyda waan difaacanayay. Ma rabin sharaftiisa inaan ku xadgudbo, ma rabin inaan wiilkayga aabahiisa dhibaatay, ma rabin inaan ceebeysto, ma rabin wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn oo xun inaan ka sheego. Mar walba ani go-aanka meesha yaalay iyo dhaqanka aan lahay waxay ahaaday haddaan wax ka sheegayo xasuusanaya inaan wanaagiisa ka sheego, inaan wuxuu ahay oo wanaaga aan ka sheego. Wixii xumaanoo na dhex mara ani asaga laba qof oo wax ka dhexeeyaan ahane weligay ma gudbin, dadka kalena uma gudbin jirin, mana u dhalanin. Laakiin maadaama uu isaga walaalkay igu xadgudbay, uu igu fudaada, anigana waxaan doonaa iri. Nafteyda waan difaacday, cunugayga waan difaacday. Qof qalana ahaay, qof dhibana ahaay, waa ku qasbanaaday inaan aniga nafteyda difaacdo. Been iyo run iyo qalad iyo saxba inaan nafteyda iyo cunugayga ku difaacdo. Diintaa qabto qofka inuu isdifaaco. Weliba aniga dumara ahaay, weliba waxaa ahay gabar Soomaali oo dhan usoo safanaysay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaba ay dulminaayeen, in yaroo Soomaaliya mooyaane. Marka waxaan leeyahay aniga haddaa u malaysiin inaan shakhsiyadeeda saas taasaas ma ihi. Dadka inta badan waxay la yaabayihiin Malyuun sidee ku aqbashay inay cafiso wiilkan. Qof cafin lahaa maanta waxa aniga sameeyey Soomaali kuma jiro. Taasaa idiin cadaynaysa inaan ahaa aniga qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xaasid ahayn oo ciqdi lahayn, ma fahmaysid? Weligay uma fikirin intaas uu dhibaateynaya wax ku sameey, shirqool saan sameey, xir, xataa weligay kuma fikirin. Haddana kuma samayn doono. Qof bini aadan oo kalena ma rabo inaan ku sameeyo, asagana ma rabo. Laakiin nafteyda hadduu qofka igu imaado, waxa isku difaaci karo waa isku difaacaya, ma fahamtid? Oo waxaad gudub saa'id aan ahayn. Ubax Guray, soo dhawow walaal macan, inaad hadashid ma rabtaa?
Hadlaya abaay, waa ku sugaya, adiga dhamayso, adiga dhamayso.
Marka haye, marka waxaa waaye Soomaaliyay soo dhawaada. Gabadhiiniya ahay, gabar Soomaaliyeed oo muslimada ahay. Sharafteydii wixii loo geystay gabar muslima loo geystay, adinkoo dhan way idin khusaysaa. Haddii mataqaan gabar Soomaaliyeed loo geystay, adinkana gabadhiiniya ah, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Hoos haddii loo dego, gabar Soomaaliyeed oo hawiika oo qabiil ahaa ahay aniga. Marka kuwa dadkayga ahaa jira aniga oo asaga iiga xumaayo, wiilkan Mukhtaar way iga xumaayo kuwa aniga familkayga ah. Daarood badan oo iiga fiicnaayaa jira, kuwa qabiilkayga ah, Isaaqaa jira. Soomaali inta qalbiga wanaagsan way ila damqanay. Hooyo soo halgantay 3 sano iyo 3 bilood soo halgamaysay, soo dul qaadanaysay, cunugeeda u dhafraysay, mataqaa iyadoo dhiigga ka socdo oo hoosna dhiig ka socdo, faashada inta ka saaran tahay dagaalamaysay, cunuga korinaysay. Maanta alxamdulillah wiilkayga 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa. Adiga wiil ka hore iska raray, waxaan dhahay bax. 3 sano iyo baraa madaxa iga haysatay, marna liigu kacaane gaagaatan igu disho, qolkayga kuma raaxaysan jirin. Waxaa ahaa qof hooyo oo dhibaato loo geysto oo cunugeeda korsanaysa.
3 sano iyo bar markuu ii gaarane, maasha Allah, maanta qolkiisa sariiruu leeyahay jiiftaa. Waa iska raray, nafteeda way iisoo noqotay, waa halgamay, shaqadaydaa aadaa, waxbarashadaydaa aadaa, ilmahaygaan korsadaa. Hooyo da' yar oo gabdhaha asaageeda ka caqli badan oo ka dadaal badan ahay. Marka marnaba kuma fikirin inaan gabar Soomaali ama nin Soomaali ama nin i qabay aan dhibaato u geysto, sababtoo ah aniga noloshayda kama quusanin. Aniga ma rabo inaan noloshayda intaan ay ku ekaato. Qof mustaqbal iyo future sii lahaa ahay. Ilmahaygii way yaryarayeen, inaan sii korsataan rabaa, inaan sii shaqaystaan rabaa, inaan ilmahayga mataqaanaa wanaajiyaan rabaa, inaan aniga noloshayda dambe dhistaan rabaa, waxbarashadeeda. That is why marka noloshayda aan u dhistay, ma fahmaysiin? Soomaali kale ah oo intaa ani halgamayay garabkayga taagnaay. Markaan ilaa garabkayga taagnaay, qof lacag igu siinaya ama qof aniga imaal gelinaya ma jirin, laakiin dadka xataa qalbiyan ii taageeraya, qalbiyan iila jiray, qalbiyan mataqaanaa dhahaya gabadha waa la dhibaateeyey, hooyadan dhibaata loo geystay, qalbiyan ii taageeraya, whatever waxaa tihiin, Ilaahay jisadiina hana siiyo, abaalkiinana Ilaahay haniiga waraabiyo. Wax la soo koobi karo oo niigu ammaanayana ma jiro. Bini aadanimo aad mutaysateen waa. Qof kasta oo igu dhibaataynayo oo ninkaas wixii uu dhahay aniga iisoo raacaya, ayagoo og oo Ilaahay la hortagaya berrito, aniga inaana sinaysanaynin, inuu cunugayga garac ahayn, in aniga walaalkay ila dhashta muxrim ii ahaa imeheriyey, ayagoo og dadkii ii tubaraacaya, ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiilkiisa ha noqdo ama qolo kale ha noqdane, ayagana aniga adduunkan ugama haraayo. Wax kasta oo uga aarsan kara waa uga aarsanaya, aakhirana ayagaa Ilaahay la hortagaya, ma fahmaysi? Wiilkaygana maanta kadib waa ujeediin, waa nin Mareexaana. Naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaano, 3 sanaan difaacaya cunugiina oon u dhimanaya, sharafteedu dilay. Haddii maanta afka laga soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaana. Waa inaa adinka cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara anigu waan soo difaacay, waan kusoo daalay, waan kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan mataqaanaa ka dhigaysto walaashaaya ah cunugaaga cayna. Ma ka ogolaanayo qof bini aadana. Cunugayga qabiilkiisa difaaci doona, ogaada. Aabihiis waa kaasa, wuu joogaa, maskaxdiisa joostay soo noqotay, wuu soo hanuunay, Ilaahay wuu u toobad keenay, cunugiisana wuu soo sheegtay. Adeeradiis meeshaanay saaran yihiin, meeshaanay joogaan, ayagoo gabdhay eedaya wax walba leh. Haddaa shalay isdhehayseen cunugan jaanis aa ku haysatiin ee cuna, haddaba ogaada, cunugaas ma cuni kartiin. Anoo Abgaale ah aa shalay niiga difaacanaya laandheernimadeeda iyo geesnimadeeda, laakiin maanta ogaada, Mareexaana meesha ku jiro Malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga waa u haynaa, waa u korinaa, laakiin qabiiloo leeyahay. Maanta hadduu weynaado, Ilaahay iima kasto, hadduu dhib geystana Mareexaana bixin lahaa, Abgaal ma bixin lahayn. Haddii asaga loo geystana Mareexaan baa raadsan lahaa, Abgaal ma raadin lahayn. Cunugayga qabiil dartiisa loo dili lahaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Marka dadkiisi maanta waa kaasaa. Haddaa afka kusoo taagi laheed, haddaba waa kaasaa, dadkiisa wuu joogaa. Soo dhawaada dadka ehelkayga ah iyo qaraabadayda iyo dadka wiilkayga ehelkiisaba, soo dhawaada. Aragsanaa soo horeysa, Ubaxay Aragsan.
Wax yar aniga sii, wax yar aniga sii.
Saddex hal mar ku noqon, kabacdi waxaan siinaynaa saddexdan gabdhooda isku xijinaynaa, saddexda gabdhood.
Wax yar aniga siiya.
Haye.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa inaad mudii gala, waa inaad ogaataan codka igu soo noqonaya, muud gal yaa muud ku jiray. Horta waa inaad ogaataan, ina dhihin Malyuun iyo Mukhtaar waa isdagaaleen. Malyuun been idiin sheegi maayo. Gabar hooyo karti badan oo Ilaahay karti u dhammaystiray oo wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay cid gaarta social mediaha inta ku jirta nin iyo naagba aysan jirin weeye. Malyuun cunugayga maahe, ciyaal bay hore u haysatay, si sharaf leh u haysatay, korsanaysay. Markaan aniga guursanayay aan maaragtay wanaag iyo sharaf aniga xataa ii soo dhaweynaya ciyaalkeeda. Dhabta marka laga hadlo, maqaldame Ilaahay weeye. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinayaa, walaashay waan ku qaldamay, waana ka raaligeliyey, waana mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka raaligelinayaa. Mana dhici doonto Say u dhacday markaas maahe, mar dambe ma dhici doonto. Waxaad ogaataan social mediaha dadka jooga, hadduu yahay kan hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, social mediaha dadka joogo, ama inkastoo aniga walaalahay aysan social mediaba ku jirin, dadka ehelka ah, dad ii xiga hadday noqdaan xataa, cunugayga in aanan ka kaftamayn, in aanan ka kaftamayn, in aanan maaragtay aanan meeshaan inta soo fadhiista aanan ka caayayn, in aan sharciga la tiigsanayo, sharciga inaan la tiigsanayo. Waddan sharci lahaan joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Shalay afar gabdhood oo magaalada wax ku baratay Denmark oo ku koray oo ku dhashay baa Cabditaajir rabay inay dacweeyaan. Anaa ka celiyey oo booliisku gurigiisu uu galaa, masawirka uu soo saaranaya meesha oo uu ku hayo 5 saacadood. Qof masawirkii meeshaan, ilmo yar masawirkii ma la soo saaran karo, waa sharci Finland, waa tara, waxba nooma jirto. Marka waxa nin iyo naagba waxaan leeyahay, nin iyo naagba, shalay Mukhtaarkii aad ogeydeen ma aha. Waa inaad la socotaan Mukhtaar cusub inuu yahay maanta, sababtoo ah wiilkayga 3 sano iyo bar baa la caayahayay, anigu aan jaa'ifaystay, codkii anigu aan ku hadlay aad iga daba qaadateen, aad u tixraacdeen wiilkayga iyo hooyadiis. Maanta waa inaad ogaataan inaan soo istaagay oo aana cidna aana ka yeelay. Waana ka baxayaa, gabdhaha siinayaa dhammaanna. Malyuun, 100% raalli baad iga ahaanaysaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Anaa kaa qaldanaa, walaashay baa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay, madaxa ay saaranta.
Thank you. Aragsan abaa, adiga ku hormar, Fardowsa kuu xigsta, ubaxa markaas u doomaraysa, saasaa aheedina umalaynaya.
Gaaraan wada meelaan istaagayaa, Milyuuna ku socda hal mar.
Haye Fardoos, ku soco marka, ubaxa markaa siinaynaa intay ii sii mashquulsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilma adeer macan Maliina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna.
Fursadan qaaliga ahna waa ku mahadsantahay inaa isoo qabatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ex dumaashigay Maliina. Ilaaha mahadale, intaad maayga qaadanaysay weligay wax maana dhihin.
Waa sax.
Mar walbo wiilkan habarartuu ahay ayaanu ducey jiray, Malyuunna waxna ma dhihi jirin. Muqtaarow, horta waxaan ahay hooyo meediyaha ku joogto Faarax Dheeman xifidahullah inay u danaaniso ragga Soomaaliyeed. Markii aad hadalkaaga ii yimidna waxaan dhahay meydkan ma ka maageeyaa mase Madiino? Intaba waa samee waaye, waayo adeertayaa meesha saaran, inanaan habarar ahan waa ii jooge. Maadaama ragga Soomaaliyeed aan u doodo, Mukhtaaro, waad iga fakatay, Allahana ku deysto. Hadda iyo xaaladda caawa meesha taalo, waxaan ahay oo aan maaragtay ku sheegayaa inaan gabar Abgaal Ismaana ahay, Maluuna ay tahay labadeena indhood haddaan Hawiye nahay. Magac iyo maamuusna kule meediyaha, la'aanteedna aan abaar nahay. Maluunay, caafimaad iyo cimri dheer. Maalin walboon kuu soo koro waan kuu duceeyaa, wiilkaan habaryartu ahna waan u duceeyaa. Ducadaas kuma qadaysid. Maanta wiilkaan habaryartu ahay tulka yimid iyo ekis dumaashigay, walaal macan, waad mahadsantihiin, Allaha idi xifdiyo. Maqaldoom waa Ilaahay, Ilaaha mahadda iskale. Shalay hal kelmad aanan ku dhihin, Rabbiga Raxmaanka ayaa mahadda leh. Maluula, wiilka waxaan dhahay aan habaryartu ahay, aa indhaha nuurkooda ah ayaan ku aamusnaana ee Allaha ii kaadeysto. Marka waan idin soo dhawaynaynaa, Abgaal Ismaanaa nahay. Labadaa habeen, Mukhtaaro, qolkeyga waa kaa furnaay. Malyuun maxay qaadi doontaa cunugan habaryartu ahay inay fiiriso ayaan rajayna ayaan dhahay, waayo maqaldooma waa Ilaahay, laakiin go-aankii gacanteeda ku jiraa, waana libaaxad maanta aan cabsi ugu qabin haddii wixii maaga qaato iskugu yimaadaan. Waa labadeedna indhood haddaa Hawiye nahay. Mukhtaaro, qaladkii dhacay walaal waan kaa qaadanaynaa raaligelintiisa, waana mahadsan tahay. Halka codsi aan qabno bis walaashiina kugu soo celisay waa cunugaas dadkii shalay maa kugu qaatay, Allaha ka dhigeeba xoolaha ugu sokeeyoan ka dhalane, dadka Hawiyo oo ugu sokeeyo Oo walaashood maanta ka xishoo waaya cunuga habaryarta u yihiin. Walaal, inaanan sawir la gelin ayaan kaa codsanaynaa. Dadka adiga ka dhalata wax dhihi maa waa ex maaragtay dumaashiyaasheen, Allah xifdiyo Mareexaan, laakiin dadka Hawiyo oo maayiga qaateen, walaal, ayaga adika iyo ayaga, ayagaa ii daran, wallahi ayagaa igaga xanuun badan adiga. Laakiin Malyuun walaashay macaan, waxba lagaa qaadi maa, shalana lagaama qaadin, maantana lagaa qaadi maa. Caafimaad iyo cimri dheer, il insi iljina Allah kaa haayo. Ilaahay awoodiyo kartidoo ku siiyo, quruxdana Allah kuu siyaadiyo. Waana idin salaamaa dhammaantiin, insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Haya abaay, ubaxa.
Abaayo, dumaashi, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Sidaad ogtahay, aniga wiilkan yarkaa gabar ka weyn oo weliba Maxamed Cadaahan leeyahay oo cidda waan ku laalaabanahay. Marka waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Raalliho.
Firdawso, hoos ii dhig hal mar, cadaa soo saara booskaaga u baahan, Firdawso.
Asalaamu calaykum.
Ubax, ku soco.
Waa ini salaamay, asalaamu calaykum.
Abaayo.
Waa ini salaamay Mukhtaar iyo Malyuun iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, Ilhaan oo si fiican kuula soo halgantay. Malyuunay, qalbigan weligay kaa taageersanaa jiray, adiga iyo Mukhtaarba. Maalin inaad isu imaan doontaan waan ogaa, cunugaas iyo adinka dhammaan doontaan. Weligay Mukhtaar wax kama sheegin, adigana aadaan kuu taageersanaa, qalbigan kaala socday. Ma jecleen qofku caaya, adduunkaa u nabcaa. Mukhtaar dhowr maraan qolol isugu soo galnay, weligay wax kama sheegin. Maalin uun inaa faamiligaas soo ag fadhiisan doono waa sugaaye, caaweyna Ilaahay ka dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmihiina yarkaa in ereyga Alla ka qabto, kuwii kii mataqaanaa in wada anfaca Alla ka dhigo. Sheekh Aadan weligiis khayrkuu ka shaqeeyaa. Ilhaane ee bahalkii Malyuune, hooyo adagaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo hiil lahaa tahay, hooyo garab lahaa tahay, hooyo waxaa waaye tolkeeda iyo tolka cunuguba isugu tagaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan afka markay kala qaataba ereygii ninkeeda ka soo baxay afkiisa la soo wada aadeenaa tahay. Cid walba oo mataqaa indha ku garaadlaahay, naag walba oo cayayaan aheed, mid kastoo xanuunsaneed, maantoo kale inay jiri doonto ma aysan ogeyn, ay imaan doonto maantoo kale inaa isa soo garab fadhiisanaysaan. Dad hadday isguursadaan lama dhex galo, hadday isfuraan dad isqabi jira lama dhex galo, dad owlaadu ka dhexeeda lama dhex galo, dad meher soo dhex maray lama dhex galo. Maalin unbay isfahmi doonaan. Maanta waxaa ka xun dadkii dhexdiina ku jiray, dadkii carruurtiina inta ag fadhiistay maanta ee ninka la yidhaahdo Sade, gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee mataqaanaa cunuga yarka ay habaryarta u yihiin.
Middaa isweydiina ubaxay Adaa ku wataa macaanay, abti ninkaan la lee oo cunugiisa la caynayaan la yaabana.
Maya, waa soo wadaahe. Wiil gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee ilmaha yarkaa jirkiisa ka soo go'ay aan dhihi jirin abti wiilkaaga saasa dhihin, abti ka joog, abti maalin uunbay ay xaaladaanu dhammaanay aan dhihi jirin ee caayi jiray, tol maahayn, abtina uma tihid, dib baad u raaci doontaa kolley, dhiigna kuguma lahan. Hadday dhiig kugu leeyihiin maalintaa qaldantay qaba lahaayeen. Aniga sida qolka wuu iigu imaa jira kayga, qolol kale waa isugu tegi jirnay. Dumaashigeeyow ahaa, Malyuunuu qabi jiray, ilmaha habarir u ahow dhalay. Maalin in maantoo kale inay imaanayana waa sugaaye. Dadka aqliga lena way fahansanaayeen maantoo kale inay imaan doonto Malyuun iyo asaguna oo dad nool ka dhexeeyo, wax kastay isku sameeyaanna aysan kala maqnaan doonin. Maanta waxaa ciil iyo caro qaba dadkii la kala saftay ee dadna Mukhtaar caayay, dadna Raahib soo caayay iyo Malyuun soo caayay. Hooyooyin waxaan aqaanaa sawirka wiilkaaga soo saaran jiray, ayadoo naas nuujinaya soo saaran jiray, haddana adiga abti ku dhihi jiray ayaan aqaanaa. Ninka la yidhaahdo Sadow, kuwaasu dugsi maleh, abtina maleh. Maanta wixii oo dhan waad ka soo laabatay, saad uga qubaysata xumaantii ayagana uga qubayso, meelaad joogtay yaysan imaanin. Naagaha ayaga waa fahmi kartaa, qumayooyin meelahan ku uray waaye. Waana ini salaamayaa, hambalyaan ini leeyahay. Sheekh Aadan xadka nooga soo duceey. Farxaddayda wallaahi mar horaan soo dhigay wiilka yarkaa iyo Malyuun beejkayga. Maalintaa hadasha Mukhtaar oo aadaan ugu farxay, dadka ku bogaadiyaan ahay. Maqaldama waa Ilaahay, haddaanaan qaldamayn bini aadanaa nahay, malaa'igaana la ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka inta qaldama qaladkooda ka soo laabtaa. Marka aadaan idinkuga hambalyaynaa quruxda maanta idinka muuqata. Dad Ilaahay wax isugu taraa tihiin, aakhiray adduunkuma kala tegaysaan. Raahib intuu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad Raahib Allaha siiyo. Wiilka yarkaa oo quruxda badan waa jeclahay, waa wiilkayga. Aadaan inii salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Isha bini aadankana Allah idinka xijaabo.
Ubax Gurey, waa mahadsan tahay. Gabar sharaf badan oo wanaagsan baa tahay, waan ku aqaanaa, waana kuu imaadaa social media. Sida aad sheegaysaana jirta. Kiiskaas waa xirmay waana dhammaaday, waxaasoo dhanna wiilkayga ka qayb badan, waana mahadsan.
Anigu Mukhtaar.
Aragta ma joogtaa baay?
Waa hadlaya, waa hadlayaa qurxe Malyuune.
Haa.
Horta wiilkan eedada waa ii dhunko inay taqaanid baan u malaynayaa, si fiicanna ii taqaanid. Waa gabadhii Ilhana si fiican ii taqaanaa. Waa gabadhii aad ku tiraahday qofka keliya Mareexaan aan tusaay wiilka eedada uu adiga waayo waa iswili haddaad
Codka intee ku aragtaa?
Wax yaraa idinka dhexgalaa, Malyuuney, Malyuuney, hoosaan u degaa. Waxaa igu soo bedeshaa lii kaafi, ubax uguma jire, hoos ka soo qaba lii kaafi.
Haye, haye abaa, lii kafe, haye abaa.
Hoosaan ugu degaa, anaa booska u banayna.
Haye, haye, ku aragsanaya codka intee ku aragtaa isdhahooyaa, ilaa waa gabadhi Mareexaane fiicnaada.
Maasha Allah. Anigana waa si
Aad ku tiraahday Sweden haddaad timaado cunuga keliyaan tus, qofka keliyaan tusaya adiga waayo ugu tiradaa xasuusatay Oo Mukhtaar qaban jirtay, alxamdulilah, oo Mukhtaar qaban jirtay oo dhihi jirtay waryaa Malyuuna Ilhaana makhraatiga, oo xataa qolkiisa balaag laga gelin jiray markaan dhaha waryaa ka deg, ha gabadha ha ka hadlin, ma xasuusataa?
Haa. See tahay? Haa.
Isagoo intaasoo kuna qof u saaran.
Alla walaahi.
Habar yar, habar yar, waa ku salaam, magac kalaa kuugu qornaa laakiin.
Waa kaa qab habar, Amuuna igu qorneed, Amuunkan aragsan waaye.
Waana gaade, waana gaade.
War aad baan ugu faraxsanay Milyuune, hambal iyo xabiibtii. Wallaahi maanta maalinaan ka faraxsanahay ma jirto, waana sugaaya maanta, ma garatay?
Absolutely.
Ilhaane habar waa ku salaamay, aadana waa ku salaamay maadee shaqaan gelayaa, waa ku faraxsanay intaasaan kugu fadhiyay meesha xabiibti yaa.
Abaay, thank you.
Waana ismaqlaynaa insha Allah, waa ismaqlaynaa xabiibti.
Haye abaay macaan, haye.
Ugu salaam wiilka ajada wahayna Mukhtaar.
Haye. Haye abaay. N n n n n haye abaa, hoos haddaa idii karto, okay waaye, balaaska u baahnaa.
Waa ismaqlaynaa
Fiiri sidow n Mukhtaarow, Ilhaan way saaran tahay gabadha abtigu aheeda, abti sax gabadhana u tahay, ma fahanti?
Yar kaadiya. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, Ilaahay khayrkana waafajiyo. Insha Allahu Sheekh Aadan baa ducada noogu soo gabagabayn doona. Ilhaanay abti, qalad baan kaa galay. Runtii qaladkaasna waxa weeye waad arkayso wiilkayga yarkaaba waa ka galay oo kasii daran. Maqaldamana Ilaahay weeye. Abti, waan ku raalli gelinayaa 100%, iga raalli ahow. Si gaarana inaan kuu soo wacay waad ogtahay. Social media aan kaa aflagaadeeyey ama aan kaa caayay inaan kaa raalli gareeyo, anoo abti macnaha weliba hooyadaa xataa si fiican ula xiriiray oo ila hadal siisay oo gabadhii xataa la waayey anigu aan soo helay oo Jigjiga aan shiikh u diray.
Ka soco, ka soco.
Maasha Allah. Marka abti, waxaan ku leeyahay 100% waan ku xaal marinayaa adigana, si gaaran kuu xaal marinaya adigana insha Allah.
Abti waa u keedani aan hadle, waa kaa qabaa abti, ma garanaysaayo horta gabadha keliya ee abtigaa u taha saxda waa aniga, sababtay tahay gabar Xuseen Yuusuf ay dhashay aniga, ma fahanti? Dadkaas Daarood isagama sokaysaan dadka abti beebeenaa la dhahaa dadkaas, laakiin mar walba waxaa isku imaanayo, isku soo haraayo dadka wax isku ah oo sida saxda wax isugu ah.
Waa sax weeye.
Waana Inteenna waaye, ma fahante?
Sax.
Ilhaani, adaa ku watee abtiga saxda inaa adiga tahay lagu yahay waxaa caddaynaysaa adiga hawshan waa sii wadi weyse, ma fahantay?
Haa, sax.
Adiga dhiiggaa ku dhaqaaqay.
Laakiin abtigay waxaa la rabay markaa soo goosta inuu soo goosto, ma fahanti?
Waa wax qoran bay ahayd abti,
Ilhaan markay soo goosato waxaa soo goosanaysaa adi markaas jaanisaa haysatee.
Laakiin wax yaraa inta ka sheegaa ii kaadi, hadda ka horna maruu ka hadla abtigay, moogtahay?
Haye.
Ku soco.
Malyuune, adi xitaa ma ogide, abtina ma ogo, laakiin hadda intaa ka sheegaa maraa rabe abti maraa la hadlay, moogtahay? Waxaan dhahay salaamu calaykum baa u qor. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan kasoo jiido, moogta, oo dhaho abti waxaan qalad waaye, sheekadan halkaan ku xiranaa dhaar rabo, moogtahay?
Haye.
Ma xasuusataa? Markaasuu yidhi Ilhaantii baa soo wacday, waxay raadinaysa ma aqaana.
Wuu baqay malaa, wuxuu sii
Ilhaantii baa wax ii soo qorto, salaamu calaykum ii soo qorto, wixii iga rabda ma aqaano yidhi, moogta, wax kale wadaa u malaynaa kulaha. Markaas
Adigana waa ku nabiye, laakiin dhib waa heshiiseen hadda.
Aniga wuu ina xitaa wuxuu yidhi hooyadeed xitaa midgaan waayo yidhi, Mareexaan xitaa maaha, ma fahamti?
Maya,
Naagti reer Cali Xuseen xitaa waa inkirtay.
Abti, hooyo si fiican baan ula hadlay, maasha Allahu, oo
Naag reer Cali Xuseen Mareexana ka sheekeynaya beebiga oo asiga dhalabay.
Hooyaday aan ay isla hadleen oo xitaa isgaranayeen xitaa waa igu inkiriyey, ma fahanta adi?
Maya abti, waxaas oo dhan waa laga xal.
Malyuun, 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 waa ku salaamaynaa.
Caadi waaye, caadi waaye abti, wax yar sug abaa dhamayste, muudgal abaa dhamayste.
Waxyar sugu beela baayo.
Malyuunay, waxaa inta uga faa'iidaysanayaa anigana abtiyaashay Mareexaan side naaga Mareexaana maalin is ila dagaalay, markaasaan aad u caayay laftigayga, waa raaligelinaya abtiyaashay, ma fahantay? Wixii iiga dhacay aniga oo aflagaada ahaa oo aan aflagaadeeyey abtiyaashay, gabadhiinibaa ahaa idinku xadgudubtay, idin cayday, habar yaryaal iyo abtiyaal iga raali naqda.
Maasha Allah, gob.
Kaa rabaa.
Raalli waa kaa nahay, raalli waa kaa nahay.
Abtiyaasha meeshay kula saaran yihiin bo.
Abti, cafi saamax, waxba laguma haysto, raalli waa kaa nahay, Allah ku siiyo.
Hooyo Weeye, maxaan ku rahdaa, ilmahaaguna soo kuguma gaaca adoo dhabta ku haya oo kuguma matan saasoo kale weeye.
Maasha Allah.
Aadaa idinkaga raaligelinaya, waxbaa iga dhadhacay aflagaadooyin ah, xanaaqaana iga keena laftigayga. Mataqaana waa idin jeclahay Mareexaan sade, abtiyaashay iga raali naqda 100%.
Abti, Allah raalli kaa noqdo, raalli waa kaa nahay insha Allah.
Maxaa la dhahaayo lii kafee soo bax, beela beela Hiiraan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan ii salaamay.
Waa kaa qaadna inaad
Boqoradeedii waa salaamay. Geesinimadan iyo in ka badanba waa kaa sugayey. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed inay kugu daydaan. Mukhtaarna waxaan leeyahay hal iyo labo. Mukhtaar horta waxa waaye, alxamdulilah, madaafiic tarantistayaal badana usoo gatay, waana heli waaye ninkaan, ma fahanti? So hadda maadaama adaa cafisa u fidisay, anagana waa cafinay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka insha Allah, Mukhtaar, soo dhawow mar labaad.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, maasha Allah, waa ku salaamaya.
Wiil Abgaal waayna wiilkaan adeerka.
Maya, waa ku salaamaya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Aywa saaxiib.
Waa mahadsantahay walaal, raalli ahaada, dhammaan Mudulood madaxa ii saaran yihiin.
Mukhtaar, anaa ku cayay.
Wax yar rabaa inaa horta
Wax shaqee beelo.
Milyuun, waa ku salaamaa aniga role model iyo nus naag adag ka weliba laandheero, gabar yar oo ka adag bir, hataa 20 jir ka adag bir. Waana maanta waddo waxaa furtay oo micnaha ummadda in lascafin karo dhooqo kastee dhacdo.
Soomaali maxay iga rajaynaysay? Waay ware social media waxba xunaa la iga rajaynayay.
Ani waxaa isdhaha mataqaanaa Milyuun, odaga 3 beri asoo oo meed ah in guriga lagu jibin doono, adna inaa Villa Soomaaliya fadhin doonto.
Dadka laakiin waxaa ogaaday, mataqaanaa beela, Soomaalida dad badan oo xun inay ku jiraan aan aaminsanahay. Haddana waxaa ogaaday saddexdaa maalin, afartaa maalin, dad badan oo fiican inay ku jiraan, because commentiyaasheeda 99% ama Soomaali isku jiraba kasoo qaad, kulli "Abaayo, cafiska qaadaya, abaayo, Ilaahay dartiis ku cafiya, waa ku dareemi karaa." Hal qof oo ha cafin iisoo qoray il ma saarin. Marka waxaa ogaaday Soomaalida laftirkooda inay dad badan oo fiican ku jiro, aad u fiican.
Absolutely, ha may cafiska waa wax fiican. Waxaan leeyahay awowgay sade waxaanoo kale iyo wax lamid ah Ilaahay horta ma ku tusiyo, no more. I think lesson waalana ka baratay, guulaysaan ku leeyahay adigana insha Allah. Sheekh Aadanow, faylkaadoo buuxo adoo oo haayo iyo sababtaa kasoo guurtay oo dhan waa hayaa, ha isnuuxinin, ma garanaysaa? Aadaan ii wada salaamayaa. Malyuun, we love you.
Thank you, bye. Macaa sidoo kale macaanto. Ku socda marka bircun iyo socda marka hoshiina wata walaalahey. Cadar, Cadar hadlaysa, sug hal mar raali noqda. Cadar, soo dhawo baayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam bye macaan, soo dhawow.
Milyuun quruxdiyo qiisa leh.
Thank you, bye.
Gabdhaha Soomaaliyeed, ani luuqaa kaa soo wacay, waxaan dhahay Milyuune ama leeg soo qaadataa, Milyuune cafiska fidi.
Maasha Allah.
Ada waan salaamayaa, Ustaad Aadan waa salaamayaa. Milyuun, hal mar mute ma geli kartaa? Codkaa soo la laabanaya abaa.
Ani miya xaggayga?
Haa, u malaynaya. Okay, hadda beel waay. Milyuune, waxaa jirta maahmaah Carabi oo.